Buugga oo u muuqda qof xaalado iyo waayaha noloshu ciileen, ay taabteen noloshiisa burburka dowladdeena Soomaaliyeed ama burburkii dowladda Soomaaliyeed, ay taabteen xaaladaha dhalinyaradu ku sugan yihiin, ay la cakiran yihiin. Inta dhexe markaad soo gaadho, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo xaaladii labaad ee nolosha markuu soo galay ee qaangaadhnimada, wixii hamigiisu ahaa waxay noloshu ku riixday ay intiina cadaadis kale ku qabteen. Sheekada dhammaadkeeda markaad gaadho kulankan dheerna, waxaad qiyaasi doontaa qofkani ma dulmana mise waa daalin. Markaas saddex mawduuc baan u kala qaybinay buugga. Mawduuca koowaad oo ah nuxurka sheekada iyo qaabka buugga waxay noo geli doonaa Sakariye Khayreen, kusoo dhaweyn doonaa. Mawduuc labaad oo ah xaaladaha cilmi nafsiga qofka dhallinyaradaasay u saameeyaanna waxay noo geli doonaa Axmed Maxamed. Mawduuc kale baa ku jiro buugga oo sababihii buugga lagu doortay ee buug markuu bulsho kusoo biirayo, koley qofka qoraaga wuxuu ka fekeraa sababuu bulshada buugga nagu soo biiri karo. Sabab baan ku arkay aanan buugaagta kale badanka in lagu soo daraa yartahayo, xaaladaha NGO-yada waxay nagu sababaan khatar iyo faa'iidaba leeyihiin. Kaana waxay noo geli doonaa Cabdirasaaq Sharmaake. Markaa imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa Axmed Maxamed, dhammaantiina wada dhegeysan doonaa.
Waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay Xamda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan martida inagala soo qayb gashay bandhigga buuggan kulankeenii dheeraa. Magacayga waa Sakariye Kheyre. Waxaan dul istaagi doonaa un nuxurka guud ee buugga iyo warbixin ku saabsan buugga guud ahaan. Waxaa inoo faahfaahin doonaa oo mowduucyada kale inoo qaadan doona walaalahayga igula sugan madasha, Axmed iyo Cabdirasaaq. Buuggan Kulankii Dheeraa waa buug yare sheekafaneeda oo ay qortay qoraa Aasiya. Mowduuca uu ku saabsan yahay waa mawaadiicda inta u badan dhallinyarada xilliyada korriinka ay ku jiraan ee saameynta badan ku leh, faa'iidada badan ama nolosha aynu soo marno inta u badan taabanaya. Bogagiisu waa 113 bog oo aad buu u kooban yahay, wakhti badanna kaa qaadan maayo inaad nuxurka buugga iyo akhriskiisaba aad kaga bogato. Wuxuu ku saabsan yahay laba jilaa oo jilaaga koowaad yahay nin, jilaaga labaadna gabadh. Cali Xaadir buu inta u badan buuggu ku saabsan yahay sooyaalkiisa nololeed, kaasoo inta u badan maadaamayn dhallinyaro isku xaalad Cali marka laga hadlayo kusoo koray, in badan aynu ka dhex dhadhansan karno wax nolosheenna ku saabsan. Buugga qaybihiisu waa 10 qaybood siday u qaybisay qoraagu. Qaybta koowaad waxay kaga hadli doontaa kulankii dheeraa, oo marka aad buugga aad bilowdo u baahan inaad aad maxaadanay indhaha u saarto oo si isugu xidhaya xagga u dambaysa sheekada iyo xagga ugu horeysa sheekada. Kulankii dheeraa wuxuu ku saabsan yahay uun xilliga uu halisaha ugu badan geli doono hayaankiisa shaqo ee aad ugu saabsan. Sidoo kalena kadib waxaad dib ugu noqon doontaa in Cali iyo waayihiisii nololeed aad ku noqoto, halka qaybaha ugu dambeeya aynu arki doono Cali oo markii dambe la qaban doono ama kiisuu kusoo bixi doono. Qaybta labaad safarkaygii Morocco ayuu ku saabsan yahay, halkaasoo ay kula kulmayso dad badan iyo bulsho badan oo ka dhaqan duwan, ka aqoon duwan iyo connection badan oo uu kasoo faa'iidan uu kasoo heli doono, kula kulmi doono labada qof ee sheekada aad ugu yeelan doona door badan noloshiisa, Ifana iyo Ifan David oo ah ninka sheekada inta u badan kiisaska ugu badan ee nololeed soo gelin doona Cali Xidaar, Cali Xaadir. Qaybta saddexaad quus jacayl ayuu ku saabsan yahay oo lagaga hadli doono Cali iyo noloshiisii xidhiidh ama jacayl, duruufihii ku gadaamnaa iyo waxyaabaha uu soo maray wakhtigaa uu dhallinyarnimadii ku jiray ee jacaylka. Qaybta afraad waxay ku saabsan tahay wakhtigiisii dhallaannimo. Halkaa waxaad ka yara dareemaysaa in Mar noloshiisii isagoo weyn lagaga soo warramay, haddana qaybta afraad baad ku soo noqonaysaa dhallaannimadiisii, in waxaanoo mushkiladahay ay Cali soo gaadho ama uu isaguba sameeyo waxyaabihii sababay ee qodobka waxay noo taaban doona Axmede ee nafsigahaa ee kornimadiisii la socday ayaad halkaa ka arki doontaa. Waagiisii dhallaannimo, xilliguu maxay hedanay soo barbaaray, noloshii barbaarnimo ee ay ku jireen qoyskoodu iyo sidii ay u noolaayeen bay ku saabsan tahay. Halka qaybta shanaad ay ku saabsan tahay qoontii hooyo, oo isagoo noloshaa dhallaannimo ku jiro uu hooyadii waayayo, rag maxay hedanay tuuga ama dhibaateeyaal ahi ay hooyadii kufsanayaan, dabeetana hadhow toole ay dilayaan ama ay u dhimanayso dhibaatooyinkii soo gaadhay dhakhtarka gudihiisa. Hawl iyo hayaan buu qaybta lixaad ka hadlayaa. Markuu hooyadii waayo, intaa ay dhakhtarka ku jirto, hayaanka uu gelayo iyo howlaha uu gelayo ee nololeed, iyo marka uu hooyadii ka dhimato waxa uu la kulmayo ee uu noloshiisa u dambayn doona ayuu ka hadlayaa qaybta lixaadna. Halka qaybta toddobaad agoonlow ay ku saabsan tahay, markuu soo silco ee uu ehel iyo qaraababa soo waayay, ilaa walaalihiisii yaraa lala kala wareego, uu keligii noqdo, uu aabbihii u doonanayo inuu ka soo baadho Jabuuti, aabbihii wuxuu kala kulmayo ayuu qaybtaasina ku saabsan tahay. Oo agoonsalow sida qoraaguba uu ku fasiray ka hadlaysa qof aabba leh, haddana aabbihii aanu waxuu ugu filan yahay aanay jirin. Qodobka sideedaad ama qaybta sideedaad waxaad ugu tegi doontaa geedigiisii waxbarasho. Halkaa waxaad ka garanaysaa in noloshan uu soo maray oo dhan ay ahayd nolol aqoon la'aana. Aakhirkii waxbarashada uu helay, sida uu ku helay iyo dadaalka uu isagu sameeyey ayaynu qaybtaa ku arki doonaa. Halka qaybta sagaalaad aynu ku arki doonno Kalsa Kadeed, gabadha la yidhaahdo oo jilaaga labaad eed sheekada ku arki doontaan ah, iyo waayaheedii. Qaybta 10aad ee ugu dambaysa sheekadu way isugu kiin xidhmi doontaa, dabeetana markaad buugga isku laabto waxaa kuu soo bixi doonaa sheeko dhammaystiran oo aad in badan ka fikirtay bilowgii ilaa dhammaadkii, sida ay isku weydaarsanayd iyo waxyaabaha maxaydanay qof walba araggiisa ama fikirkiisa uga soo bixi doona. Waxay ku saabsantahay qaybtaasina qabashadii Cali Xaadir iyo noloshiisa iyo mugdi ku gelaysa in uu xidhmo ama kiis lagu xidho lagu heli doono. Dhammaan fariimahaasaad buugga ugu tegi doontaa oo qayb waliba nuxur iyo xiiso badan iyo sheeko aad inaad dhex mushaaxayso noloshii Cali Xaadir aad kala kulmaso. Qaybaha dambe, weydiimaha dambe un baan u sugayaa, laakiin buuggu qaybahaasuu ka kooban yahay iyo sheekada Cali Xaadir. Waanan rajaynayaa haddii aad gacanta ku dhigtaan inaad mahadin doontaan akhriskeeda, sidoo kalena noloshiina aad ku dabaqi doontaanoo wax badan ay idinka bixi doonaan.
Sakariya, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waa halkaynu sheegaynay oo mowduuca sheekadu inuu dhammaanteenna saameynaya waxaad ku garataa qof inala da'a baa laga qoray, xaalado inala da'a soo maray. Sheekada intaad akhriyayso ama aad dhegaysanaysana waxay noqon doontaa sheekooyin adigu iska dhex aragtay. Qof kastaaba nolosha dhibaatooyinkooda dhinac bay ka soo martay, isagana waxaa laga yaabaa qayb kastoo dhibaatada ka mida sheekada inaad ku dhex aragtid, deetana qaybtaad naftaada ku dabaqdid. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed oo isagu inoo bal xaaladihii cilmi nafsiyeed ee uu galay iyo waxyaabihii noloshiisa ku saameeyeen iyo mahadhooyinkii ay kaga tageen, bal isaguna ay noo soo gudbin doona. Soo dhow, Axmed.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Xasan Ismaaciil. Qoraaga sidaa uu inoo soo sheegay Sakariyaba bilowgii iyo nuxurkii sheekada si guud inoogu soo sheegay. Sheekadu qaybo fara badan bay ka kooban tahay. Sheekadu waxay ku wareegaysaa nuxurka Cali Xaadir nin la yidhaahdo. Cali Xaadir waa jilaaga sheekada. Badanaa qorayaasha sheekafaneedu markay sheeko samaynayaan waxay sameeyaan mushkilad ama dhib jirta ayay qofkii dhibku haystay sawir ama imaginationka inooga sameeyaan. Qofkaa dhibku haysto dhibkaas Qaabkuu la maray iyo waayihii uu la maray, sidii dhibkaa loo xalliyey, dhammidoodba wuxuu inoogu sheegayaa qaab malaawaal inoogu sheegaya. Kadib innagu waxaynu la dareemaynaa qofkaas dhibaatooyinka iyo waxa uu maray oo dhan baynu la dareemaynaa. Xaaladda uu qofkaas maray baynu dhammaanteedba wada dareemaynaa. Marka anoo kusii soconaya mawduucayga, sheekadu waxay ku wareegaysaa Cali. Cali wuxuu ku dhalanayaa ama wakhtiga uu dhashay waxa weeyaan wakhtigii burburkii dowladdii kaligtaliska ahayd. Wakhtigaa markuu dowladdu burburtay waxaa yimaaday gaab dowladnimo. Gaabkaa dowladnimo wuxuu sababay in dhibaatooyin badan, dilal ay dhacaan, la islaayo, hantida la kala boobo, dad fara badan oo waar tarama ay haysay ay bulshadii kusoo fakadaan. Kadib wax kasta oo mushkilad kastoo ay dhacdo. Iyadoo ay saasi tahay, xaalad kasta oo qofka ku timaada oo dhibaatooyinkaasi ay ka mid tahay, qofka maskaxdiisa saameyn bay ku yeelataa. Sidoo kale waxay ku yeelataa emotionadiisa iyo dareemadiisa ay iyaduna saameyn ku yeelataa. Xaaladaha noocaasa ay qofka waxay ku sababaan inuu samaysto ama uu maskaxdiisa ku sameeyo emotional baggage ama dareen la ururiyey oo dhibaatooyin taban oo qofka soo maray ay sababaan. Deetana dhibaatooyinkaasi ama wakhti dheer bay qaadan ama wakhti gaaban bay qaadan ama qofku markiiba waa ka kaban. Haddii dhibaatooyinkaasi wakhti yar oo kooban ay helaan, waxyaabo saa usii buura kuma sababeeno qofku, tusaale inuu shaki qaado, inuu qofku kelignimo uula noolaado, in qofka uu shaki galo, leanno dhaqamadan iyo sidan loola dhaqmayo ayaa ku sababaya. Wayna ugu tegi doonaa xagga dambe qoraaga ama jilaaga sheekada oo dhibaatooyinka noocaasa ay helayeenna way u tegi doonaa. Haddii dhibaatooyinkaasi qofka ay ku sababaan waqti badan hayaan, maybe waxa suuragala in dabeecaddiisuba ay bedelmi karto ama uu qofka dabeecad aan lala dhaqmi karin, qof aan lala sheekaysan karin, family ahaan ama dhinacnaba qofkaas uu noqon karo qof aan looba geli karin. Sidoo kale fikirkiisay saameyn ku yeelan kartaa oo qaabku qofku qaabku u fikiro iyo qaabku dadka ula hadlayo iyo qaabku u falcelinayo intaba saameyn bay ku yeelan doontaa. Saddex meelood bay dhibaatada noocaasa ama dhibaatada nafsadeed ka soo haleeshay qoraaga sheekada ama qoraaga sheekada maaha, aad baan uga curdaaranayaa, sheekadu waa sheeko faneed weeyaan, jilaha sheekada ama qofka sheekada jilaya. Saddex meelood bay kaga soo unkatay. Ta koobaad waxa weeyaan dhaawac deegaankiisii ka soo gaadhay. Sidaan hore usoo sheegnayba, waqti gaab dowladnimo ay jirtay ayay hawshani ku dhacday jilaha. Kadib isagoo yar, ilmo yar oo arkaya dad la dilay, qof jaban, qof la dhacayo, hanti la dhacayo, saamaynta ay ku yeelanayso waynu dareemi karaynaa. Sidaas leeg waxaa jirtay Cali wuxuu ku koray qoys faqiira bay ahaayeen. Aabbihii isagoo yar oo carruurnimo ah ayuu waalidkii ka tegey ama waalidkii ay kala tegeen. Kadib aabba la'aan baa ku dhacday, dhaqaale la'aan baa ku dhacday. Wuxuu dareemay inuu hooseyn buu ka dareemay carruurtii kale ee yani ku ag xeernayd, leanno hooyadiina shaqo yar bay haysaa oo wax maaha noloshooda yani kaafinaya. Aabbihiina waa kaga tegey. Kadib waxay ku abuurtay inuu hooseyn dareemo oo uu is idhaahdo carruurta kale ama dadka kula ageka oo kale ma tihid qof u qalma ama u dhigma ma tihid. Nolol noocaasa isagoo ku koray oo hooyadood la silcido ayaa deegaankii noocaasana ku xeeran dhibaato weyn baa markaa oo noloshiisa dambe saamayn doonta ayaa kaga rarantay. Iyadoo intaas jirto, qaybta labaad ama meesha uu dhaawaca labaad ka soo gaadhayo waxa weeyaan waa noloshiisa qoysood ama dhaawaca ka soo gaadhay qoyskiisa. Qoyskiisa iyagoo sidii iskugu taxa nolosha, waxaa dhacaysa dhacdo anfariir ku riday noloshiisa oo dhan baabiisay, carruurtoodii sidoo kale galaafatay, isagana noloshiisa dambe saameyn weyn ku yeelanaysa, qaabku u fikiraya saameyn ku yeelanaysa, dhaqamadiisa saameyn ku yeelanaysa, habdhaqankiisana saameyn ku yeelanaysa. Dhacdadaasi waxay ahayd in hooyadii hal mar uu waayo ama uu ku dhaco jariimo weyn oo kufsiya lagu sameeyo, kadib uu kaasi sababo inuu maxkamad isdhaahdo tiigso dadkii kufsigaa waalidkii ku sameeyey, una suuro gelin weyday ama sharci iyo dowladu damaanad qaada waayey in hawshaa lagala howlgalo ama lala soo qabto. Kadib ka howlgalay inuu La dhaq inuu waalidkii ama abtiyaashii ama faamiligiisii uu hawshaa kala howlgalo, iyaguna ay maadaama ay arrin dhaqan iska tahay oo badanaa si qaab dhaqan lagu dhammayn jiray aanay muhiimad weyn sii siinin oo ay ka doorbideen xaalado faamili oo dhex yaallay ay ka doorbideen. Kadib arrinkaas uu sababay in macaa intii uu hawshaa ku guda jiray waalidkii uu geeriyoodo, culays kalena dareemay, ayay qaybta labaadna ama dhaawaca labaadna halku kaga imanaya waa halkaas oo waxaasoo culaysa bulshadii baa ka qaaday. Bulshada iyo qoyska iyo qofku saddexdu way saameeyaan. Dhaqankaas ah in lagu dhammeeyo arrimaha noocaasa, in lagu dhammeeyo odayeyn iyo waxyaabo noocaasa ay waxay saameyn ku yeelatay in arrinkaa lagala howlgeli waayo ilmaha yar ee waalidkii jariimada intaa lagala geystay. Dhaqanka noocaasa ee lagula dhaqmayna waxay saameyn kusii yeelatay qoyskiiba ku yeelatay oo in hooyadii loo sharci lala tiigsan waayey ciddii waxaan ku samaysay. Kaasina waxay saameyn kusii yeelatay isla Cali Xaadir oo dhaqamadiisa dambe ay ka muuqan doonto sidaynu xagga dambe ugu tegi doonno ayay ku yeelatay, oo isaguna dhaqamo kuwa la mida ama ku dhadhow hadhow yeelan karay. Isaguna wuxuu kula la tegayaa isla bulshadii buu arrinkaa kula wajahayaa, oo isaguna carruur buu isaguna dhibaato noocaasa ama inuu noloshooda iibsado uu isaguna ku sababaya. Marka mushkiladaha noocaasa ay dhammaanteen min bilow ilaa min dhammaan way nagu wareegayaan, oo qofku haddii isagu sameeyo ka kalena isla halkiisun bay ugu tegayaan. Qaybta ugu dambeysa ama ay mushkiladda noocaas ay kaga imanayso waxa weeyaan waa dhaawac ka soo gaadhay xilligii uu dadka soo dhex galay, nin weyn oo qangaadha noqday, bulshada uu dhex galay, shaqooyin iyo nolol uu helay. Waxaa ku dhacday isagana wuxuu sameeyey xidhiidha buu sameeyey, kuwo jacayl buu sameeyey, kuwo kaloo dadka la galay buu sameeyey. Kuwaasi waxay ku sababeen in dad badan oo aaminaado iyo uu la galay ama ballamo la galay ama nolol uu siri la wadaag ama uu aaminay ay ku sameeyaan, yacni aaminaadiisii ka soo bixi waayeen ama filashadii uu dadkaa ka qabay wax leeg ay siin waayaan. Qof kasta ama qof kastood la kulantid, ha noqdo qof familia, ha noqdo qof aad wax wadaagaysaan, filashaad ka qabtaa marka hore. Filashadaas mararka qaar filashadaas waa filasho aad u weyn oo ama filasho culus baad ka qabtaa, mararka qaarna filasho yar baad ka qabtaa. Filashadii weyneed eed qofka ka qabtay haddii uu mudaabaqi waayo ama uu yacni dabooli waayo, waxaa kugu dhacaysa inaad disappointment kugu dhacdo oo aad adiga laftaada xaalado nafsadeed aad geshid. Dabeetana Cali noloshiisa waxa iyadana saameeyey oo ku dhacday in filashadii uu nolosha xidhiidhada kusoo galayna iyaguna ay ku noqdeen isku dabarogeen. Kadib isaga laftiisa uu dhaqankaa yeeshay oo isla sidaa isaga laftiisuna u dhaqmay, maadaama waxaana ay yihiin wax isa saameeyo, wixii lagugu soo sameeyo adigana ay hadhow toole saameyn kugu yeelanayaan. Saddexdaa marxaladood ama saddexdaa goobood ayuu xaaladaha soo haleelay ama dhibaatooyinkii soo haleelay ay ahaayeen meelaha uu kaga soo kulmay. Waxaanu isku bedelay in saddexduba mid kasta saameyn ku yeelato. Tan ugu dambeeyey saameynteedu waxa weye inuu isagu isla sidaa u dhaqmo oo dadka filashooyinka ay ka qabaan uu isaguna u rumayn waayo oo sidii loola dhaqmay uu dhaqmo. Ta kale waxay ku sababtay inuu kooxo qowleysata ah ama caruurta ka ganacsata oo caruurta yacni meelaha waddamada u dhoofiya inuu la shaqeeyo oo hooyooyin badan, waalido, qoysas iyo dad isjecel uu kala kaxeeyo, le'anno waxa ka soo dhammaaday dareenkii damqashay dadka u hayey iyo wixii dadka kala dhexeeyey ee uu ugu diirnaxayayba ka dhammaaday, maadaama isagaba qaabka loola soo dhaqmay. Taasina taasay ku sababtay. Labada qodob ee ugu waaweyn ee noloshiisa saameynta ku yeelatay waa labada qodob oo aan ku dheeraaday. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmedna waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Bal maadaamay soo dhegaysanay koritaankiisii noloshii Axmed, aynay soo dhegaysanay noloshiisi marxaladiisii labaad, bal dareenadii iyo deegaanadii iyo waxyaabihii uu kala kulmo saameyntu ka qaaday. Iminkana bal waxaynu geli doonaa howlgalkiisii, shaqo abuurkiisii, halkii ugu horeysu shaqo ka bilaabay, waxyaabihii uu qabtay, xaaladahay keeneen NGO-yadaasi innagana qudheyna ay nagu keenaan. Marka Cabdirasaaq baan ku wareejin doonaa. Cabdirasaaq way noo timin doonaa sheekada intaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamda. Bismillaah. Sida ay Sakariye iyo Axmed sheegeen, guud ahaan horta waxaan dib ugu yar noqon doonaa buugga laftarkiisa.
Buugga sida uu Sakariya inoo sheegay 117 beyd buu ka kooban yahay iyo 10 qaybood. 10-ka qaybood uu ka kooban yahay mid waliba message gaaray sidaa, fariin gaar ah. Waa sida markaan akhrinayay aan buugga kala soo dhex baxay ama aan u fahmay. Sidaan filayo qoraaga oo aasiyeyna waa siday uga jeedo. Hadiyo gooraale marka sheekafaneed la qorayana, ujeeddada loo qoraa ujeeddooyin kala duwan ha noqoto, laakiin ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan in lagala dhex baxo fariin. Haddaba buuggu 10-ka qaybood uu ka kooban yahay, dhowr qaybood ayaa qaybaha ugu mudan ee bulsho ahaan ay fariinteenna ku gudbinaysa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, qeybta koowaad ee kulankii dheeraa ay ugu magac dartee sida buuggaba ku xardhan, in hadiyo gooraale dhaqamada gaarkaa ee uu yeesho markuu qofku xaalad nafsiya la kulmo ayay kaga warramaysaa. Qayb labaad baa haddaba jirto. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Safarkaygii Marooko. Qaybtaasi waxay ka warramaysaa, waynu u tegi doonaa, dhibaatooyinka ay nagu yeeshaan NGO-yadu. Laba qaybood oo kale haddaba jira oo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba aada inoo saameeya, waana sida ay qoraagu ugu tala gashay, oo waxaa ka mida tusaale ahaan, allaahuma salli calaa Maxamed, qoontii hooyo. Waana aniga cutubka ama qaybta aadka ii taabatay. Sidaan u fahmayna laba fariimood baa ku jira. Labada fariimood ee wax ku jira waxa weeyaan, marka hooyadu had iyo gooraale ay meesha ka baxda ama waalidku ka baxaan, risalka ka dhasha ubadkaasi nooca ay noqdaan ama natiijadooda rasmiga ah, iyo sidoo kale cid dembi geysatay ama had iyo gooraale ciddii falkaa geysatay halkii laga baaniish garayn lahaa in lagu kala doorsanayo inay odayaal qaataan waxyaabo culture iyo dhaqan ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale, iminka jilaaga oo Cali Xaadiro hooyadii waxay ahayd adhi jir, noloshoodana waxay ka soo saari jirtay adhi jir in adhigaas ay raacayso. Marka waxay ahayd xilligii aan dalka sidan loo soo gelin. Deeta waxaa dhacda subaxdii bay ka kalahdaa dhowr xaboo laxooxa iyo in yaroo shaaha ama biyaabay weyse ku qaadataa. Bannaankaasay adhiga ugu soo eegtaa xaafadaha deriska, intaasay lacag ku qaadataa ayay ka soo saartaa nolol maalmeedkooda. Waxaa dhacda markaa iyadoo markaa adhi eegaysa inay qolo markaa budhcadi faraxumeeyaan, faraxumayntiina markaa ay u dhimato oo ay sidaa ku dhimato. Markaa sidaan u fahmay qoraagu fariinta ay qaybtaasoo kale ama cutubkaasoo kale inoogu gudbinayso waxaa ka mid ah maxsuulka natiijada ka soo baxda marka ay hooyadu meesha ka baxda ama aabbahu meesha ka baxo, iyo sidoo kale dembiyada sidii dembi cid waliba dembigay geysatay in sideeda loogu baaniish gareeyo ama lagu ciqaabo. Qayb kale iyaduna ku jirta oo la yidhaahdo agoonsalow. Sida in badan inugu dhacda had iyo gooraale aabbayaasha qaarkood waxaad arkaysaa responsibilitygii ama mas-uuliyaddii saarnayd dayacay. Ubadka sida xoolahay dhalaan way ka tagaan, kama warhayaan waxbarashadooda, korriinkooda, noloshoodu halkay dhibannan ku tahay kama warhayaan, sidaasay kaga tagaan. Habeenkiibay u soo hoydaan, warba kama hayaan. Ilmihii yaraadee wuxuu u baahan yahay inuu helo barbaarin, wax basic needskii oo dhan, de baahiyihii asaasiga ahaa ee ilmo yar heli lahaa. Markaa halkaas waxaa ku jirta message ah inta badan bulsho ahaan dayacaadaha ay sameeyaan aabbayaasha qaarkood. Buugga markaad iibsataan waad ugu tegi doontaan. Labadaa qaybood waa labada qaybood ee saamayn kugu yeelanaya markaad akhrinaysa buugga. Qaybo badan oo kale oo iyaguna message gaara gudbinaya, laakiin labadaa qaybood waa labada qaybood ee bulsho ahaan aada inoo saameeya. Haddaba qayb saddexaad baa ku jirta, waana qaybta aan ka hadli doono. Qaybta labaad ee buugga weeyaan Safarkaygii Marooko ay ugu magac dartay. Waa dalka Marooko. Markaa jilaaga sheekada oo Cali Xaadiri U tegayaa hawl shaqo isagoo la shaqeeya hay-adahan NGO-yada. Marka NGO waxay u taagantahay sideedaba, sidaynu isla naqaano, waa non governmental organization, waa hay-ado ka madax bannaan dowladda. Deeto hay-adahaas la shaqaynayaan waa kuwan hadiyo gooraale inta badan meel ka shaqeeya deegaanadeenna. Haddaba siday innaga laba siyaabood bay noo saameeyaan. Sida ay buugga ugu jirto, laba siyaabood bay noo saameeyaan. Maynta koowaad ay nagu yeeshaan waa dhaqanka iyo aragtida, ideologyga ay iyagu xambaarsan yihiin iyo beliefskeenna ama aaminsanaanteennu isma qabato, balse si kaley inoogu duur xulaan. Oo tusaale ahaan oo kale, qof deegaankii ka mid ah ka shaqeeya, qofkii deegaanka ka mid ahaabaa lagu pressure gareeyaa inuu isagu erey bixin u soo sameeyo sida mashruuca ama projectgaa loo fulinayo, implementationkaasi si uu u dhammaado qofkaa loo saaraya, lagu pressure garaynaya, waayo isagiina investment baa ku socdoo dee lacag buu qaadanayaa. Waxay ku qasbaysaa markaas sida uu isagu rabo ama ay institutionkaasi raba ay u fuliyaan. Haddaba waxaa jira laba aynu ka soo qaadan doonaa weedhaha ay inoogu qariyaan runtooda qoladan NGO-yadu. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxay odhanayaan waxaanu ka shaqaynaa bedqabka iyo fayoobidda carruurta iyo hooyooyinka ayaanu ka shaqaynaa. Tusaale ahaan, caafimaadkooga iyo daryeelkooga in laga warhayo hooyooyinka, taasi waa waajib, laakiin waa erey bixinaha loo sameeyo. Laakiin runtoodu maxay tahay? Runtooda waxyaabaha ka mida waxaa ka mida, tusaale ahaan, sida buugga ku qoranba, tusaale waxaa ku jirta gabadh in markaa Ifaano la yidhaahdo. Gabadhaasi markaa waa gabadh Mexicaana, waxaana hoos yimaada Cali Xaadir oo jilaaga buugga ah. Deeto speech ay ka jeedinayso kulan ay isugu imanayaan institutionkaasi ama khudbad ay jeedinayso ayaa waxyaalaha ay ku sheegayso waxaa ka mida, tusaale ahaan oo kale, ay odhanayaan khudbaddaasoo kale waxay ku sheegaysaa adduunka bay leedahay waddamada horumaray gabadh kasta oo gaadhay xilligii dhalmada ama ku jirtaba laba iyo wax ka yar ayay dhashaa, halka hooyooyinka ku nool waddamada dib u dhacay ee aan nidaam qorshe iyo kala korineed lahayn ay dhalaan wax ka badan afar. Ulajeedka ay u socdaan markaa waa maxay? Waxay ku leeyihiin Soomaalidu buu ku leeyahy, waxaan ka sheekaynayaa waa buuggii, maaha aragtidayda, buuggaad ugu tegi doontaan, waana messageka uu xambaarsan yahay qaybtaasi. Soomaalidu awooddooda dhaqaale, nidaam iyo kala dambayn ma qaadi karaan dhalmada badan ayay aaminsan yihiin. Deeto xaqiiqadoodu markaa waa maxay? Waxay ku leeyihiin xaqiiqada iyagoo ay u socdaan waxa weeyaan hoosu dhigidda taranka bulshada Soomaaliyeed oo kale. Tusaale ahaan, in badan way dhacdaayo, xaqiiqa way jirtaa. Waxaad arkaysaa xaggeenan hooyo ama aabbe aan responsibilitygii ubadkaa ka soo bixi karin oo kale. Ubadkii way dhalayaan, way dhalayaan, way dayacmayaan. Waa sax in la kantaroolo ama la manage gareeyo ama bulshada awarenesses loo fidiyo si ay u yareeyaan markaasoo kale, laakiin iyaga xaqiiqadoodu waa maxay? Waa inaad mabda'ooga ku dhaqanto, inay mabda'ooga ka hirgeliyaan deegaankaaga weeyaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah yaraynta guurka, in la yareeyo guurka. In la yareeyo guurka markaa maxaa ka soo baxaya? Marka iyaga sida ay doonayaan ay sidaa tahay, maxaa ka soo baxaya? Dee resultka ka soo baxaya waynu isla naqaanaayo, de waa fawaaxishuun. Qof kastoo dee da'dii guurka jooga awoodi karaa, de meesha wuxuu ka saarayaa inuu guursado, wuxuu ka doorbidayaa inuu hantidiisa haysto, markaa uu fawaaxish ku dhaco. De dhaqan ahaan iyo beliefskeenna innaga isma qabanayaan. Innaga diiniya dee xayndaab baynu leenahay inaan ka gudbi karin. Diintuna waa dhaqanuun.
Diinta sababaha laynoogu soo dejiye ama bulshooyinka Islaamka loogu soo dejiye waa inay ku dhaqmaanu. Deeta dhaqankaasi wuxuu samaynayaa xayndaab meelaanad ka gudbi karin iyo waxaad ka gudbi karto. Iyagu markaa waxay meesha ka saarayaan waxyaalahaasoo dhan. In la yareeyo guurka, faamiliyo tirsan la helo bay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo ay ku leeyihiin inay hooyooyinka Soomaalidu ugu badnaan laba carruura dhalaan. Ismay weydiin ma haddii la awoodaya mise haddii aan la awooday. Dee haddii la awoodayuu 10 dhali karayo, maxaa loogu diidayaa? Dhaqan ahaan inagu waxaan belief garsanay ama iska hor imanaya meelaha inaan laga hadli karin, ama sidoo kale ay de caqabad ku tahay in family loo imaado oo laydhaa laba carruuraad dhalaysaa. Laakiin maxaa laynaga soo maraa? De financially baa laynaga soo maraa, dhaqaale ahaan. Maxaa ka mida markaa haddaba si aynu u fulinno bay ku leedahay aragtideennan, ama si aynu u gaadhno mabda'eennan iyo goolkeennan, maxaynu samaynaa? Waxyaalahay markaa ku duurxulayaan waxaa ka mid ah waa inaynu isla xidhiidhino bay ku leeyihiin horumarka iyo dhalmada. Oo sidaynu soo sheegaynay ee buugga ku qoran, waddamadaa horumaray bay ku leeyihiin waa inay waxay dhalaan laba caruura iyo wax ka yar, halka waddamada dib u dhacay oo innaga ay nagu sheegayaan ay allaahuma salli calaa Maxamed afar iyo wixii ka badan ay dhalaan. Haddaba projectyadan ay wadaan maxay u magac bixiyaan? Waxay ku odhanayaan waxaanu wadnaa mashruuc kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee dhalista dumarka iyo barbaarinta ubadka. Ayaa kor loogu qaadayaa. Marka haddaynu soo ururinno, sidoo kale waxaa ka mid ah qayb iyaduna tusaale ahaan oo kale marka dhaqan ahaan waxyaalahaasi waa waxyaabaha isdiidaya. Marka haddaynu laba qodob ka soo qaadno, kow waa in dhalmada la yareeyo, innagana dhaqan ahaan aynaan isqabanayn, iyo qodobka labaad oo ah in guurka la yareeyo oo innagana aynaan isqabanayn. Waa saamaynta markaa ay bulsho ahaan inagu yeeshaan qolada loo yaqaano NGO-yadu. Inta badanna NGO-ga da wuxuunbaa ka shaqeeya had iyo gooraale cid deegaankaasa ama dalkaa u dhalatay. Dadkaasina waxay ku qasban yihiin in populationkii loo soo dhex maro. Deeta markaa adigana waxaa lagaa dhaadhicinayaa aragti shish qof kale xambaarsanaa ama hay'ad kale xambaarsanayd. Haddaba markaa iyadana waxaa ka mid ah aaminsanaanteeda aynu ku jirno, markuu tago jilaago Cali Xaadir la yidhaahdo oo uu tago dalka Morocco, waxaa dhacaysa gabadha Ifaano la yidhaahdo ee Mexicaanka oo markaa sida ku qoran buugga da ahaan ka roon inay madal isugu imanayaan, ay isla jaasayaan. Deeta markaa marka dambena ay qolkiisa ugu tegayso, ay dhundhunkanayso. Deeta markaa uu isagu ku jawaabayo allaahuma salli calaa Maxamed, inuu yahay qof aaminsan inay nolosha wax kastaa ka dhici karaan. Dee nolosha wax kastaa way ka dhici karaan, laakiin adiga xayndaab baad leeday. Dee nolosha inay wax waliba ka dhacaan waa waxaynu isla ognahay, laakiin adiga xayndaab baa ku celiya. Dee gabadh aan meher iigu xidhnayn dee waxa dhabankayga u keenaa waa mamnuuc dhaqan ahaana. De innaga taasaa xayndaab inoo ah. Marka waxyaabaha ay inoo gudbinayaan iyadoo shaqadii lagu jiro, haddana waxyaabaha message-yada ay dhex marinayaan bay ka mid tahay waxyaalahaas oo ay qoraaga buugga ku sheegayso, weliba si dhiibliya oo faahfaahsan ay ugu sheegayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka dambe gabadhaasi inay baraysa nin kale oo isagana Ivan David la yidhaahdo, buugga ku sheegan. Deeta ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa inuu dalalka Afrikaanka ah, weliba Cali Xaadir wuxuu kala gorgortamayaayo negotiation ay ku wada gelayaan inuu xafiis ka furto, inuu u facilitate gareeyo ama u fududeeyo Soomaaliya. Deeta markuu u fududeeyo ayaa waxaa dhacaysa wuxuu weydiinayaa waxa uu ka shaqeeyo. Deeta wuxuu odhanayaa waxaanu ka shaqaynaa Xanaanaynta ubadka. Deeta marka dambe website buu gelayaa ninkan Cali Xaadir la yidhaahdee jilaaga buuggii, ninkanuu informationkiisa raadinayaa. Markuu raadiyo wuxuu helayaa dhowr kiis oo lagu soo eedeeyey isla ninkaasoo ka mid ah carruuro uu soo xaday. Deeta markuu arko ayay maalinta dambe isku imanayaan, arrimahaasuu weydiinayaa. Deeta ninkii wuxuu ogaanayaa inuu ninkani warkiisaba hayo. Deeta waxaa dhacda inuu ninka jilaaga buugu uu markaa allaahuma salli calaa Maxamed uu markaa samaynayo, allaahuma salli calaa Maxamed, uu ogolaanayo agreement ay ku wada gelayaan inuu $150,000 bishii siiyo, isna uu carruurta Soomaalida ee dayacan uu u raro. Dee inagu caadiyan ma lihin dhaqankaas, laakiin waxaa keenaya markaa hunguriga. Marka haddaynu soo ururinno ama aan soo koobo, inkastoo buugga iyo sheekaduba ay intan ka ballaadhan tahay, qoraagana aan ku hambalyaynayo sidaa isku waafajisay message-ka ay sheekada ugu tala gashay iyo sidoo kale sida farshaxanimada leh ay u qortay. Qaybta labaad ee Safarkaygii Marooko waxa uu kaga warramayaa qoraagu aasi waxay kaga warramaysaa dhibaatooyinka bulsho ahaan ay nagu hayaan qolada loo yaqaano NGO-yada, oo aynu intaa ku soo koobi doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan uga mahad celinayaa Cabdirasaaq iyo Axmed iyo Sakariyaba sida fiican ee sheekafaneedkii inuugu soo tabiyeen. Innaguna aynu buuga ku noqon doono hal qof iyo hal buug aynu dib u wada dhigan doono sheekadaas. Intaas baynu kusoo xidhaynaa gorfayntii buugga. Hal hal minid baan iyaga dib ugu noqonayaa oo bal ereyga ay kusoo xidhayaan gorfayntooda ay idinla wadaagayaan. Markaasaas baynu ku gorfaynay buuggii.
Wakhtigoo kooban awgeed, kolley fariimaha uu buuggu sido unba muhiima inayn dul istaagno. Qof waliba markuu akhriyo aragti isaga raali gelinaysa uga soo baxaysa. Waana laga yaabaa in laba qofoo isku si u akhriyey inay kala duwanaan doonaan hadhow sheekafaneeda waxa uga soo baxay. Fariin wacyigelineed ayuunbuu buuggu sidaa marka ugu horeysa, oo waxa uu inagu dhiirigelinayaa inaynu hubinno xaaladaha nafsiga ee dadkaynu ku dhex noolnahay. Tusaale ahaan asxaabtaada, dadka shaqo wadaagta tihiin, faamiligaaga, qof qof inaad u ogaan karto xaaladda nafsiga ah ee uu qofkani ku jiro. Waxaa laga yaabaa xilli aad ku taqaanay inuu qofkani qof wanaagsan yahay in marxaladaha qaar ay yimaadaan inay kiisas kaa soo gaadhaan. Ha qariibsanoo hays odhanin qofkan maxaa waxaan ku sababay. Waa inaad hubsiimo samayso oo aad ogaato xaaladda nafsiga ah ee uu qofkani ku jiro, si adiga laftaadu aad go'aanka aad qaadanayso aad uga digtoonaato. Fariin ku socota waalidka iyo mas'uuliyiinta carruurta ayuu buuggu tebinayaa, oo in aynu mas'uuliyad badan iska saarno carruurta, sidoo kalena barbaarintooda aynu muhiimad badan siino ayuu fariim ahaan inoo soo gudbinayaa, oo waalidkana aada u khusaysa iyo dhallinyarada xaaladdan aynu ku jirno. Sabirka iyo uhayaamidda nolosha wacan ayuu inagu wacyigelinayaa buuggu. Haddaynu dhallinyaro nahay, kolley kama maarmayso nolosha dharbaaxooyin badan oo ina soo gaadha, inaynu sabir badan u yeelanno, dulqaad badan. Waad ku arki kartaa buugga sida uu nolosha ula halgamayo Cali, sidaas si lamida inaad ula halganto, laakiin dharbaaxooyinkaa kugu dhacayaa aanay keenin inay qofnimadaada ay daaha ka qaado oo ay bahal kaa dhigto, oo aad ahaato qof aqoon iyo khibrad ka faa'iida nolosha waxa soo waajahaya, aan dhinaca kale ula kicin waxyaabaha isaga soo waajahay. Muhiimadda isdhexgalka ayuu buuggu ka hadlayaa, in bulsho kale aad dhex gashaa muhiimadday leedahay, oo qofku inaanu fikraddiisa iyo aragtiyaha isaga ku xeeran uun aanu ku koobnaanin, uu qaadan karo aragtiyaha iyo nolosha dadyaga kale ee agagaarkiisa degan, isagoo oo aan qaadanin uu ogaan karo in aragtiya isaga ka duwani ay jiri karaan, isaga oo aan ka helin aragtiyaha qaarkood uu ixtiraami karo in dadyow isaga ka duwani ay iman karaan.
Waana muhiimadday leedahay inay dadku isdhex galaan. Mararka qaarkood aad ismahadinayso ood ogaanayso inaad dad badan ka horeyso, mararka qaarkoodna aad isliidayso oo dad kaa horeeya arkayso. Ilaalinta sirahaaga ayuu buuggu inagu wacyigelinaya, inaanu qofku noqonin qof bilow ilaa dhammaad noloshiisa bannaanka keena ama ka sheekeeya ama u tabiya dadyowga ama isgaranayaan ama aanay isgaranayn si uu isagu nafisaad u helo. In inta u badan dhibaatooyinkana soo gaadha aynu qoraallo kale iyo qaabab kale aynu u soo tabino oo aynaan u adeegsanin inaynu si toosa u gudbino. Sidoo kalena wuxuu buuggu inagu dhiirigelinayaa inaynu maxay adanay deegaanadeenna iyo bulshada inagu xeeran isku xidhnaantooda, waxyaabaha kusoo biiraya waaqaca inaad la socoto. Kolley ka bogan maysaan oo qof waliba inuu buugga qaatay ku xidhnaanaysaa. Fariimaha iyo kuwo ka badan oo aad idinku kala soo bixi kartaan marka intaan anugu ka soo saaray la eego ayaad kala kulmi kartaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Kolley waqtigii wayna hayaa oo qoraagii buugguna weli inama soo hor istaagin. Marka waxaan kusii gebagabeyn lahaa aniguna laba fariimo, laba qodob ama laba qodob ayaan ku taageeri lahaa buugga, oo ama laba qodob baan odhan lahaa ammaanaha ugu weyn ee buugga uu leeyahay inay yihiin ama qofka uu ku iibsan karayo. Waa mawduuca buugga oo si marka loo eego nuxurka ugu weyn ee uu gudbinaya uu yahay dhibaatooyinka ama xaaladaha nafsadeed ee qofka biniaadankaa soo wajaha intuu ku jiro korriimihiisa iyo sida uu qofku iskaga dabiibi karayo, oo idi buugga iyo fariimaha uu ku jiro ugu tegi doontaan. Qodobka labaad ee buugga aan ku ammaanayana wuxuu yahay, badi dadka sheekafaneedda akhristaa sheekadu laba bointi ama laba nuxur bay si yacni qeexdaa. Mid waa mawduuca sheekada oo haddaan mawduuc jirin sheeko lama samayn karo. Ka labaadna waxa weeyaan imaginationka iyo sawirka mawduuca ama farshaxanka uu kusoo gudbiyo qoraagu. Waxaad moodaa sheekadu inay mawduuc ahaanna sar go-an tahay oo mawduuc dee cantarabaqasha ama mawaadiicda yacni aan macno badan sii buurnayn ee sheekafaneedda Soomaalida dambe lagu saleeyo aanu ahayn. Sidaas leegna uu leeyahay farshaxan ama imagination ama sawir lagu soo gudbinayey sheekada. Labadaasoo israaca sheekada ama sheekafaneedda qurux iyo macno gaar ay u samaysaa. Waqtigu wuu ina hayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum.
Haddaan soo ururiyo sida aan u fahmayna weeyaane, dhambaalka guuduu buuggu sido, ta koowaad waa mas'uuliyad darrada aabbayaasha. Hooyooyinka ma aha, mas'uuliyad darrada aabbayaasha oo in ubadka baahiyahoogii aan koforgaray. Iyo sidoo kale qodob labaad baa isaguna ku jira, saamaynta ay nagu yeelan karaan NGO-yadu bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Iyo sidoo kale qodob kale oo sheekada dhexdeeda aad ugu tegi kartoo ah in mararka qaar ay hooyooyinka laftarkoogu ubadka iyagu u kala sadburiyaan, oo waxaa ku jirta ninka jilaaga ah eddadii oo meel yar khudaar ku iibisaa inay tusaale ahaan oo kale iyadoo aan laa yaqraa walaa yaktuba meesheeda yarna inay kacday ay sabab u tahay xisaab la'aanta iyo qoraal la'aantu, ay haddana ubadkii ay dhashay wiilashiina ay iskuullada ku darayso, gabdhihiina aanay kuba darin, oo ay ku soo koobto waa la guursan doonaa. Sida uu isagu sheegayana aanu iyadu u damaanad qaadin dee in la guursanayo in kale. Marka qodobka saddexaadan raacin lahaa waxa weeyaan in ay hooyooyinka qaar ama waalidka qaar iyaga laftarkooga u kala sadburiyaan ubadka oo ay midna siiyaan waxbarasho midna aanay siin. Sidoo kale qodob kale isaguna ku jira, marka laga hadlayo wiilasha, dhibaatooyinka uu qofka nolosha kala soo darsi kara adigoon taageero haysan, cid kale oo ku taakulaysan aanad haysan, inaad noqon karto haddana qof jira oo meel ka soo bixi kara.
Marka afartaa qodob baan ku soo ururin lahaa anigu. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intayna dhegaysanaysa iyo gorfeeyaasha qiimaha badanee sida dhegaheenna u macaan inugu jabiyey qoraalkii buugga. Buugga xigashooyinku sido waxaa ka mid ah dareennada dadka ee la caburiyey ma dhintaan ee iyagoo nool baa la aasaa, waxaanay soo noqdaan iyagoo intii ka foolxun. Qofka dhallinyarada badanka aynu waxyaabahan ku aragnay buuggan jabinaya waxaa ka mid ah qofka dhallinyarada xaaladahaas nafsiga uu la soo kulmay, mid qoys, mid bulsho iyo mid wacyigii uu u soo baxay ahba ku keenaan. Waxay ku keenaan fariintaas buuggu sida ah: waxba ma xeeriyo, waxba igama gelin aniga, qof kale siduu nolosheeda uga hadli karaa isagoo oo wanaageeda ama gacanqabasheeda ama inaan guul gaadho isagoo aan sabab u ahayn. Deedna qofkaa dhallinyarada wuxuu noqday qof aan waxba xeerin, dhaqan walba tijaabiya, fal walba ku kacaa, natiijadiisuna ciday baabiinaysa aan dan ka yeelan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Aasiye Siciid baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan xaaladaheenna buuggu waa dabaqayaaye, waa kuwan jawiyadeenna u qaadan jirnay, qof walba intuu qaato meel deegaan u gaara isagoo ku akhristo. Waa salaamantihiin.